Saacaddu waxay ahayd xilli dambe. Axlaamna waxay kusoo dahday shaqadii isbitaalkii. Tareenka ayaa imaaday sida guriga u aado, balse meesha tareenka waxaa joogay nin ay ka shakisay. Ninkaas si xun ayuu u eegayay, marna wuu usoo dhowaanayay, kadib wuu ka fogaanayay. Caawa waxaa idiin wadaa sheeko xiiso badan. Intaana sheekada bilaabin, koobkaada shaahda soo qaado, muuqaalkaana ku raaxayso. Asalaamu calaykum, waa Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawo barteeda channelka YouTube-ka. Haddii aad channelkan ku cusubta, waxaad ka helaysaa sheekooyin xiisa leh oo joogto ah. Caawa sheekadeena waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Axlaam. Axlaam isbitaal ayay ka shaqayn jirtay. Habeen habeenada ka mid ah isbitaalka ayay kusoo daahday. Meeshii tareenka markay imaaday ba waxay aragtay nin. Ninkaas aad iyo aad ayay uga shakisay. Ninkii si xun ayuu usoo eegayay, marna wuu usoo dhowaanayay, kadib wuu ka fogaanayay. Gabadhii Axlaam aad iyo aad ay u qaracantay oo way cabsatay, way jaraysay. Tareenkii bay sugi kari laadahay, tareenkiina wuu kusoo daahay. Ninkii Axlaam kama harine, wuu usoo dhowaanayay, kadibna wuu ka fogaanayay, marna wuu usoo dhawaadaa, marna wuu ka fogaanayay. Axlaamna arrinta ayay u adkaysan kari weyday oo waxay bilowday inay jarayso. Tareenkii ayay sugaysay, balse tareenkii ayaa Ilaahay nabad ku keenay. Orod ayay Axlaam tareenka ku fuushay oo meeshii ayay ka carartay. Guriga markay tagtayna TV-ga ayay daartay, balse TV-ga waxay ku aragtay war ay aad iyo aad uga qaracantay. Warkiina wuxuu ahaa isla meeshii ay kasoo tagtay hadda ayaa gabadh lagu dilay. Yaana dilayo? Isla ninkii meeshii joogay ayaa dilayo. Sawirkiisii ayaa TV-ga lasoo dhigay. Gabadhii Axlaam habeenkaas way seexan kari weyday, way qaracantay. Waxay isweydiisay, niyow ninkan aniga muxuu i taaban waayey oo labadeena keliya ayaa ahayn uu gabadhaas u dilay? Gabadhaas habeenkaas way seexan kari weyday. Subaxdii markii la gaaray meesha waxaa tagtay stationka. Kuwa booliska ayaa waxaa ku dhahday, ninka ayaa rabaa inaan la hadlee ee siiya 5 daqiiqo. Way u diideen kowdii, balse ugu dambeyn way ka yeeleen. Waxay weydiisay, xalay labadeen bas ayaa ahayne, maxaad ii taaban weyday oo ii dili weyday oo gabadhaas u kufsatay oo u dishay? Ninkii wuxuu ku jawaabay, adiga ma doqon baa tahay mise waa waalan tahay? Markii aan kuu soo dhowaado laba nin oo waaweyn ayaa soo baxayay, markii aan kaa fogaadana labadii nin waa waayayay. Arrintaas ayaa aad iyo aad ugu qaracsanaa oo mar walbo aan kuu soo dhowaado oo asdhoo gabadhaan farxumee, laba nin oo waaweyn ayaa soo baxayay, meeshay ka soo baxayeenna ma garanayo. Arrintaas ayuu u sheegay gabadhii. Axlaam arrintaas way ku wareertay oo meesha ay iskaga tagtay. Kuwii ayaa weydiiyey, ma laba nin ayaa kula joogay xalay? Waxay tiri, wallahi cid ila joogtay ma jirin, labadeena bas ayaa ahayn. Dadkii ayaa sheekadaas aad iyo aad ula yaabay. Way weydiiyeen, Axlaamay, adi maxaa samaysaa horta? Waxay ku jawaabtay, subax walba intaan shaqada aadin ka hor Suuratulbaqara ayaa akhriyaa. Axlaam Suuratulbaqara ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Gabadhaas habeenkaas hadday Suuratulbaqara maalin walba akhrin laheen way dhiman laheyd, balse Ilaahay ayaa badbaadiyey. Suuratulbaqara asxaabi suurad qiimo badan waay oo cajiib badan. Dad fara badan oo xanuusnaa markay akhriyeen oo laasimeen way ku fiicnaadeen. Dad badan oo deenta lagu lahaana Ilaahay ayaa deenta ka guday. Qof walba iyo niyadiisii waa Suuratulbaqara. Haddii aad u niyeysato inuu Ilaahay imtixaan kugu fududeeyo oo aad akhrisato maalin walba, Ilaahay kuu fududeynaya. Haddaba asxaabi, anigoo iska bilaabaya, dhammaanteen Suuratulbaqara aan laasimno. Sheekadan waxaan ka faa'iideynaa adkaarta iyo Qur-aanka in ay ku xifdinayaan. Haddii aad laasimto adkaarta iyo Qur-aanka, Ilaahay ku xifdinayaa. Haddaba aan laasimno. Asalaamu calaykum.